Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta waxaan mahadnaqayaa dhammaan xubnihii kasoo qayb galay shirka ee codeeyey, kuwii codeeyey iyo kuwii aan codaynba. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad oo mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa asxaabtaydii aan tartamanay ee iyaguna halkan iga hambaliyeeyey, iyagana sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee ururka qareennada, Boos Sheekh Yoonis, oo runtii khudbad wanaagsan ka jeediya halkan. Aad bay mahadsanyihin. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu noo fududeeyo xilkan cusub, insha Allah biillaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa qorshe sanadeed 5 sannadood ka kooban oo annagoo la kaashan doona jaamacadaha oo hadda jooga Professor Maxamuud iyo ururada cadaaladaba. Qorshahaasoo lagu haagi doono ururka qareennada labada sane soo socda. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xubnaha qareennada qulubtooda midayno oo kuwa gobollada jooga iyo kuwa halkan ee gudaha joogaba aanu isku keenno oo dadku wax runa isku darsadaan. Gudoomiyaha halka wuxuu ka lahaa maalinta la doortaa ugu dambaysa ee xubnaha ururka qareennada. Waxaan jecelahay maanta inay dhab naga noqoto oo xubno wax runa isku darsaday oo caqli iyo fikir iyo labada iyo dhaqaale intaba isku taageera inaan noqono jecelahay. Waxaan ku dadaalaynaa qulubtooda midayno. Way mahadsan tahay inaan dhaqaalo soo wareejinaya baasitaaleba.
Isla dhinaca duubitaanku aniga oo ah Mr Ayubi.